Aabe, waad iga fikiraysaaye, kuwo kaa fikira Allah ku siiyo.
Maanta hadduu noolaan lahaa, da'da 28 jirka ayuu ahaan lahaa.
Ma ilowday ballantii aad hore u qaaday?
Ma hilmaamin, laakiin ogow aniga.
Xalqadii sideedaad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa halkan ku daawan doontaa galabta. Waxaan halkan ku arki doontaa xalqadii sideedaad oo dhammaystiran. Sidoo kaleeto haddaa ilaa iyo muuqaalkan dhammaadkiisa nala gaartid, waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan musalsalkii Noloshii Daahsooneed xalqadiisa sideedaad oo dhammaystiran. Balse daawada, xalqadan ayaa yaabkii adduunka dhaliyey. Xalqadan waxaad ku daawan doontaa waxyaabihii ugu waaweynayay iyo weliba xogihii ugu dambeeyey musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Haddaba daawada, waxaa halkan ku arki doontaa maamadii lagu magacaabay Maamo Faadumo ayadoo fikiraysa. Sidoo kaleeto halkan ayay ilin daadinaysaa oo ooynaysaa. Haddaba maxaa ku dhacay aad is leedahay? Sidoo kaleeto Maamo Faadumo ninkeedii ayaa wehelinaya oo daba socdo. Sidoo kaleeto meel walba aad ayuu ka daba socdaa oo wuxuu rabaa maamadan oo weliba naagtiisa ah inuu oo madax u dejiyo. Sidoo kaleeto halkan waxaad ku arki doontaa maamadii kaleeto oo ninkii odayga ahaa jirnay qabay. Haddaba maamadan kaleetana waxay neceb tahay ninkan odayga ah oo gabadhan Fatxiga dhalay. Haddaba waxaa inta ku arki doontaa xaqiiqaha jiro. Sidoo kale musalsalkii Noloshii Daahsooneed waxyaabihii ugu weynaa ayaa halkan kuu tusi doonaa. Balse daawad, hadeertaan waxaa inta ku arki doontaa maamadii Faadumo la dhahayay oo jiran. Haddaba maamadii Faadumo la dhahayay sababtii u jirta ayaa waxay tahay waxay ka fikiraysaa ninkii Mahad ah oo la magac baxay Faraj. Haddaba ninkii Mahad ahay oo wuu dhintay lisdhahay oo ninkan odayga ah jirnay oo dhalay ayaa wuxuu isdhihi jiray ninkaas wuu dhintay, balse ninkaas ma uusan dhiman. Waa ninkan hadda aa ujeedaan oo suudka wato halkan joogo oo ninkan Faraj la dhaha laga magac baxay. Haddaba wuxuu wataa naagtiisa Faadumo. Haddaba wuxuu wataa naagtiisa lagu magacaabayay Fahmo. Fahmo ayuu wataa oo hadeerta halkan ayay isla joogaan. Balse daawada, xalqadan ayaa yaabka adduun ku daawan doonta. Haddaba daawade, waxaa halkan ku daawan doontaa ama aan kuu tusi doonaa maamadii lagu magacaabayay Maamo Shamso oo hadeertaa ninkeedii ag fadhiisa, halkan ay ku wada sheekeysanayaan. Balse ninkan odayga ah oo dhala gabadhii Fatxi ahayd aad ayay u neceb tahay, sababtoo ah ninkan waxaa ka maqan wiil la dhahaya Mahad, oo hadeertaan wiilkii Mahad la dhahayeen waxaa loo maleeyaa inuu dhinto, balse ninkan waaye aad ujeediin Faraj lagu magacaabo. Haddaba daawade, gabadhii Fatxi ahayd ayadan in badan waa ay raadisay wiilkii walaalkeeda, balse waa ay waasay oo meel kasta waa ay ka raadisay. Sidoo kaleeto waxay ka raadisay ninkii Liibaan ah hooyadiisa. Ninkii Liibaan ah hooyadiisana hadeertaan waxaad ku arki doontaa xalaqadood waxaa kusoo aragtay ninkii Liibaan ah hooyadiisa ayadoo gabadhii Fatxeed u imaan doonto oona buri doonto. Balse ninkii Liibaan ah xaafadii markuu imaado, maamadii ayaa uga dhici doonta hadalkii dhammaay. Waxay dhihi doontaa gabadhii Fatxeed ayaa maanta ii imaaday oo waa isoo weerartay. Sidoo kaleetan maanta waxay rabtay hadalkii caloosha ku jiro oo in badan qarinayay inay maanta iga fashisho oo si fiican oo inta hadalka inta uu sheegay ay warkii wariifiso ayay rabtay, balse waa ku fahmaya dhihi doontaa. Balse daawa, halkan ayaad waxaad ku arki doontaa ninkii Liibaan ah iyo hooyadiis ag fadhiyaan. Sidoo kaleeto ninkii Liibaan ah xasuuso badan ayuu gali doonaa asigoo isla joogaan ninkii lagu magacaabay Mahad oo Faraj hadda lagu magacaabo. Balse hadeertaan waa ay weynaadeen oo hadeertaan ninkii wuxuu kasoo kici doonaa lagu magacaabay Liibaan, hurdo ayuu kasoo kici doonaa oo walaashiis ayaa waxay ku dhihi doontaa maxaa kugu dhacay maanta, si adig dhan wax qaldan ayaa u egtahay. Haddaba daawade, xalaqadan ayaa yaabkii adduunka dhaliyay. Sidoo kaleeto waxaa wuxuu dhahay aniga wax ayaa ka fikirayay, sidoo kaleeto aniga waa riyoonayay oo riyadii hadeertaa markaa waxaa ku riyoodan ma aqaani, uu ilo isla markiiba. Sidoo kale inta waxaa ku arki doontaa Maamo Faadumii ninkeedo inta hadeertaa iska joogaan oo sidoo kaleeto ninkii Maamo Faadumo qabay oo mashquulinayo. Haddaba wuxuu ku mashquulinayaa sababta Maamo Faadumo maxay u fikiraysaa ayaa is leedahay. Haddaba Maamo Faadumo waxay ka fikiraysaa ninkii ay soo korisay oo Faraj la dhahayay oo weliba ninkii kaleeto oo jirinay oo Maamo Shamse la jooga dhalay. Haddaba ciyaalkan ma ogo oo Muniir iyo weliba gabadhii yaraanteed xaafadda ma ogo inuu gabadhan yartaad hadda ujeediin oo yaraanta ah ma ogo inuu ninkan Faraj ah oosan la dhalan, oo waxay u maleeyaan inuu la dhashay oo aabbahan dhalay. Balse ninkan Faraj ah aabbahan ma uusan dhalin. Aabbahan wuxuu dhalay ninkan Muniir ah iyo weliba gabadhii lagu magacaabayay gabadhii yareed oo yaraanteed oo xaafadda joogtay. Balse ninkaas lagu magacaabay Faraj waxaa dhalay odaygan Fatxi dhalay, oo Fatxi ayay walaaliyihiin sidoo kaleeto, laakiin waa isku aabbo oo isku hooyo maahan, oo hooyadaas kale ayaa dhashay ninkii Faraj ahay oo Faadumo lagu magacaabayo. Shamsadan waxay dhashay gabadhan Fatxi ah. Haddaba waxaa halkan ku arki doontaa ama aad ku daawan doontaa gabadhii Fatxi aheyd oo hadeertaan ayad u keeni doonta aabaheedii go'shaar, oo waxay dhehaysaa habeenkii banaanka ayaa seexataa, dhaxantaana ka hogsa go'shaarkan. Sidoo kaleeto hooyadeedii Shamseed ayay waxay u keeni doontaa tusbax, oo hooyada ayadan abaal ma lahan oo gabdhaheedu waa ay necebtahay. Sidoo kale ninkan odayga ah Oo jiran oo ninkan Faraj ah dhala ayaa asigana wuxuu jecel yahay gabdhihiisa iyo wiilkii Faraj ah, Faraj la dhahay oo dhihi jira wuu ka dhintay. Haddaba waxaa lagu dhahay ninkan Faraj ah wuu kaa ninkan Maad ah wuu kaa dhintay, oo ninkan Maad ah waa ninkan hadda Faraj lagu magacaabo. Oo markii koowaad waxaa loo sheekeeyey ninkan odayga ah, waxaa loo sheekeeyey wiilka wuu dhintay oo bad ayuu ku dhex dhacay, balse ninkan shaqaysanayo waaye oo magaalkiisana baashaalayo. Haddaba waxaa halkan ku arki doontaa ama aan kuu tusi doonaa ninkii Faraj ahay iyo weliba ninkii kaleeto lagu magacaabay oo hal meel ka wada shaqaysanaya, sidoo kaleeto hal meel ay kusoo wada koreen. Oo ninkii haddeertaan Liibaan la dhahay hooyiis markay u sheekayso waxaas dhan ugu dhacdo. Halkan ayaa waxaad ku arki doontaa markii wix dhamaan looga dhaco oo ninkii uu xanaaqi doono Liibaan la dhahay oo wax dhihi doonaa gabadhii Fatxi ahayd jecel badan ayaa u hayay, sidoo kaleeto maxay inta kasoo doontay. Oo ninkaas Liibaan ah gabadhan Fatxi ayuu wuxuu u hayaa jecel weyn oo wuu jecel yahay oo wuxuu rabaa inuu xiriir usoo bandhigto. Haddaba daawada, xalqadan intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa oo xalqooyinka kasii xiisiya xamaasad badan ayaa soo socdo, balse daawada hadeertan waxaa soo gaaray.
Maxaan sameynaa marka?
Markay yimaadaan aan aragno. Waxaan weli dhicin, ma qabo in laga welwelo.
Duufaamaha iyo dabaylaha soo socdo si aysan noo qaadin inaan deyr adag ka dhisano, soo maaha?
Waqtiga lagama hor dhici karo. Waxaan maanta noo muuqan ayaa beri noo muuqan karo. Marka please ha israacin.
Maanta hadduu noolaan lahaa, da'da 28 jirka ayuu ahaan lahaa.
Ma ilowda ballantii aad hore u qaaday?
Ma hilmaamin, laakiin ogow, aniga hooyaan ahay.
Xabiibti, waxbaa ismurugeen, soo xaro dhaxan baa dhacaysay.
Wareedhe, caawa dhan maxaad ka fekeraysaa? Bad raashinka uu kor fadhida waa ka hoostaada ku qaboobay, maad cuntid?
28 jir buu ahaan lahaa wiilkayga haddii uu noolaan lahay maanta.
Ma bilowdo. Adigu qof muslina aad tahay, qadarta Rabbi maad ku samirtid?
Aabba ayaan ahay. Waxaan dareemayaa mas'uuliyaddii i saarnayd ee aabbanimo oo aan dayacay.
Oo kuwan aabbahood ma ahayd miya? Waxaan la yaabanahay kuwa nool een maalin hadalkooda la hayn, mid dhintayna hadalkiisa uun la hayo, 24-ka saac loo barooranayo.
Haddii aan aasan lahaa, waan iska samri lahaaba. Ilmahaygana anigu ma kala jecli oo waa ii siman yihiin.
Oohintaa aniga waxbaa iiga dhex muuqda. Wiilka umaad xiisine, sixirayda dhashay ayaad u xiista. Ee hadalkaaga maad caddaysatid? Midda kale, hadduu noolaan lahaa muxuu ku tari lahaa? Yaraantiisii aan aqaanayo dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii uu la yaraa unbuu la weynaan lahaa.
Waxaan hubaa inuu ahaan lahaa mid ay ku daydaan asaagiisu oo karti miran ah.
Oo kartida xaguu ka keeni lahaa? Aniga adigu waa isnaqaanaaye. Ma tii dhashay baa karti miiranayd macnaha ayaad ula jeedaa? Hadalkaaga maad caddaysatid? Maxaad madaxa la ruxaysaa sidii ilmo yar oo dhagoola? Maad ii jawaabtid?
Aabe.
Haa, gabadhaydii.
Aabe, see tahay aab macaan?
Waa nabad, ii warraman.
Hooyo macaan, see tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Aab, maadaama banaanka seexatid, habeenadan dhaxanaa soo dhacdo, waxa ku keena shaal dhaxanta tuugso.
Aabe, waad iga fikiraysaaye, kuwo kaa fikira Allah ku siiyo.
Aamiin aab macaan, aamiin. Oh hooy, adna kuma iloobin, tusbaxa kuu keenay.
Tusbax ah?
Aaba, soo ma qurux badna?
Allaylahi waa u baahneed, aad buuna u qurux baday ah.
Hooy, miyay gaduumaysid miya?
Waxaa shakalaadka ku keenay.
Hooy, tii gurigana ani soo kuma dhihin lacagta micid darrada aad ku bixinayso jooji oo meel wax dhigo.
Hooyo, inaa fridge ku keeno waayo. Hadda kadib waxaad dhan ma ka walwalaysid. Waxaa cuni weysid tartiib u xariisanay.
Ha ii keenin hooyo. Haddaan khaati bilaa ka taaganahay shirkadahan dhiig miiratada ah.
Laakiin hooyo, kuwaas waa laga yaabay.
Maadaama yaab arkayba. Yaabkii marya loo xiray soo maanta hirdayga ma soo gelin.
Yaa ku imaada hooyo?
Fadxi ay timid hooyo. Hadday isku dayda ka war anoo dhali kara inay afka gacanta iga geliso oo wixii uurkayga ku jiro ay ogaato.
Fatxi. Laakiin sidee hooyo?
Hadday isku dayda ka waran arrimihii walaalkeeda si xuu dhaceen inay iga ogaato aniga.
Hooyo, laakiin aniga way weydiisay. Laakiin waxba uma sheegin. Haddii aan wax u sheegi lahaa, adiga kumaysan timaadeen.
100 jeer aan kuu sheegay aniga, aan ku dhahay ciddaan ka dhammaad. Cid fiican maahan ku dhahay. Ma ka dhamaatid?
Laakiin hooyo, gabdhahaas gabdho qaali waaye.
Qaali. Qaali. Qaali hooyadeeda naqaano geed kastaba dheecaankiisu dhalaa. Qaali qaali qaali.
Laakiin hooyo,
Laakiin ma jirto gabadhaas reerkooda wax ku saabsan inaa afkaaga ka maqlin.
Laakiin hooyo, qof weyn ayaan ahay. Intaad ogtahay ka badanna waan ogahay.
Oo maxaa ogtahay?
Maya hooyo, waxaa ka wadaa saacadaad xumaantooda ogtahay ayaan anu ogahay.
Hadaad xumaatooda saas ogtahay maxaa ku daba dhigeen masigaartid?
Hooyo, insha Allah waan ka harayaa, ka walwalin waxaas. Cashadana diyaar sheegan.
Hello baby.
Habella.
Ma i hilmaantay?
No, horaan u soo maray dhadhanka macaanee Polarosto.
Bravo.
Raashin Bella Belladi Bella oo bari ruux cunay maalin ka baaqanaynin. Bolla Aroosta bulshay kuula diyaare. Baxoo hadda gaadh. Wah wah. Bolla Aroosta waxaa ka howlgala dad aqoon iyo khibradba u leh samaynta raashinka noocyadiisa kala duwan iyo cabitaan. Maqaayaddu waxay ku taallaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wixii faahfaahintaas dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Bolla Arosto.
Soo dhawow saaxib. Gabriyan ku kharisaa Allah. Aan qiyaasta barafuunkaasoo dhamaadaan malaynaa. Markaas lagu arkaa adigo ku
Waji xunyo haddaan maalin walba ku arko mustaqbalka. Ilma adig ku egina dhala ma ogido.
Hebel waa ilma abood og yaa ka heli karo.
Halkan shaxaarisana afka maan kugu dhuftaa.
Roona qalbiga halada kugu qaali. Waa maxay dagaalkan?
Buu dhibkayga dhaafa, waxaa u baahanahay isiino.
Okay.
Waa kaa tagaa mugo ani. Wiilka wuu soo waashta bee.
Kaal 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 kaal. Miska xanaaqi adiga oo kula kaftamayay.
Abuu ciyaartii gidaa waqti ay u socday.
Okay, sorry, maxaa ka caawiyaa?
Okay, waxaa u baahanahay barfuunada ee ragga marsadaan kan ugu udgoonka badan. Qiimahana ka welweliya.
Kaas hooyadiisa u duceysay adoo kale inaa ugu duceyno.
Anoo kale heli maysidee. Teeda kaleeto, aabbo, adeer, abti, aboobe, qofa u wada maa ogtahay miska hadlele.
Isma orantaa.
Ismana oranaysidee. Boqolow meeqa waay kan?
25 waa.
Waa badis mis dhaade.
Adile ma dhihino qiimaha ka welwelin.
Barfuunku ahayaa.
Kursi baryahan waa lagu waaye.
Waan joogay.
Ya?
Waan joogay.
Lafta waa lafkaan is dhahay baryahan. Waxa ugu
Maya waa daliilka kalene.
Anaa wax ugu mursiyoonay maana barafuun awow u qaada abti u qaada.
Yaa ka qiimo badan iyaga leb loo gadaa.
Maye. Kee.
Mahadsanid.
Xagee u dhaqaa lacagtii bima soo dhicin.
Kir.
Saaxiib, waan ka xumahay wax kugu dhacay. Saaxiib, waxaa rabaa inaa hal saxan ii samaysid. Maxaa waa saxan saaxiib? Wax walba hadaad waa kuu sameynaa. Saaxiib, waxaa rabaa inaa aabbahay u tagtid aad u dhahdid Mahad badda ayuu tu dhacay. Saaxiib, laakiin see waxaas u dhihi karaa aniga? Waa fursadda taliya aa ugu badbaadi karo dhibta aad u jiro. Laakiin saaxiib, haddaan inay tagto halkee aadaysaa? Meesha Alle ii qoro ayaan aadaya, adiga intaas mii samey kartaa? Haa saaxiib, baan kuu samayn karaa. Laakiin hadda aabba saa ma ugu tagi karo, waa inaan labadeena israacnaa badda kusoo qubaysanaa. Anigoo qoyan.
Muuqaalkii gabagabadiisa ee waxaan ka
Musalsalkani Allaylehe musalsaladii kale waxyaabo badan oo markaasi uu uga duwan yahay ayaa lagu soo daray. Muuqaalada qaar markii aad aragtana ma malaysan kartid, waxaad is leedahay filimkan Soomaaliya xitaa ma aha mid lagu jilay. Adigu qaybta hoose ee komitiga waa ii muhiim in aad fikirkaaga igula wadaagto sida aad u aragto qaybtaani iyo waxyaabaha markaasi kaaga baxay. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad janaalka subscribe tiraahdo, muuqaalkana like aad saarto, si mar walba ay kuugu soo dhacaan muuqaalada halkaani aynu ku soo gudbino. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.